Canfarta ilaa 14 qof waa la oo dhimashaa way jirtaa. Dhaawac kolkii la meelaha 21 qof ayaa la sheegayaa.
Maalmihii u dambeysay aad la socoteenba waxaa jiray rabshado ee ka dhacay magaalada Awaash oo ka mid ah deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo u dhexeeyay ciidamada militariga Etoobiya iyo weliba sidoo kale Canfarta. Haddaba saan warbixino uga helno, waxaan la xiriirnay mid kamid a dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Awaash, waxaana dabcan aan weydiinay xaaladda, isagoon dabcan aan ka reebna ama aan qarina magaciisa ee si amnigiisa iyo xaaladiisaba ay u saameyn.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Waarif TV. Waa nabad weeyaan. Arrinta haddaan ka yar warramo, waxaa jiray 3 cisho kahon inay ciidamada Etoobiya oo Canfarta isku dhaceen, ay meelaha dagaal culus ay isweydaarsateen magaalada kolkii laga bilaabo magaalada Gawani, Andhido ilaa Hawash, halkaa uu dagaal culus oo dhex mara ciidamada Etoobiya oo Canfarta, oo ujeeda yani ay leedahay Canfartu weli aan la garanayn. Ay ugu dambayntiina xere ku sugan magaalada Arbaleay oo xere ku sugan oo ciidamada makalakaaga Etoobiya ay leeyihiin weyn ay weerareen Canfartii, kadib ciidamada Itoobiyana iska difaaceen.
Marka muxuu salka ku hayay? Muxuu ka kacay bay kula tahay? Muxuu ka kacay?
Waxa weeyaan inay goobaha jira mamnuuc ah oo ciidamada Etoobiya ay degan yihiin oo qof qori sita shicba uu soo mari karin, iyo iyagu yani yarayda awgeed ay usoo mareen. Kadib ciidamadii way la hadleen, habeennimayna ahayd, istaag amba joogso ayaa laga yidhi. Canfartii dee dabcan waxay socdeen inay halka qalaalasay ka rideen iyo u socdeen. Kadib rasaas baa ciidamadii makalakaaga ayaa lagu furay, ciidamadiina kolka way isweydaarsateen. Arrintaa waxay ka dhacday waa halka weeyaan, waa arrintaa bay ka dhacday. Canfarta ilaa 14 qof waa la oo dhimashaa way jirtaa. Dhaawac kolkii la meelaha 21 qof ayaa la sheegayaa. Weli wax cadoo dee waan waana la gaarin ma jiro. Kadibna inay Canfartii dariiqii amba hungurigii Etoobiya ay xidhay oo maalin dhan ay xidhnayd, ay gaadiidkuna u istaagay, iyo ay kadibna banaanbaxyaal waaweyn ay sameeyeen. Inkasta iyaku dee Canfarta sida loo garanay khalad ay iska lahaayeen. Ugu dambeynna dee dowladda Etoobiya hubkii ay siisay Canfarta unbay dib Canfartiina dowladda Etoobiya ugula duushay.
Hubkii loogu talagalay Tigreega ay kula dagaalamaan waagii hore.
Kula dagaalaya, haddana ay bulshada Soomaalida xoola dhaqatada ay kula duuleen. Kadib ugu dambeyn ciidamada Etoobiya ayay kula soo jeesteen.
Bal xaalka magaalada Awaash halda bal nooga hore waa sidee?
Xaalka magaalada Hawaash hadda hore aad buu xun yahay. Bandow baa lagu soo rogay, amba saacadilaafi wax la yidhaa, lama bixi karo. Lixda ambulance 12 6da maqribnimo, salaada maqrib kadib wax bixi kara ma jiro. Intaana dowladda ciidamada Etoobiya makalakaaga ayaa gacanta ku haya magaalada Xawaash, Arba iyo Candhiidho ayaa gacanta ku haya. Dee xaaladuna imika way iska degan tahay. Waa ka walaalkayo.
Magaalada maxay ka dhex sameeyeen Canfartu? Awaash dhexdeeda ma dhul bay gubeen?
Ha, way gubeen. Dadkii bulshadii kula nooleed ee Itoobiyaanka ahaa ee kala qaladoodii, laba qali meelaha way gubeen. Waa qabiilada kale la degan weeyaan. Kadibna dariiqiina goomayaal iyo gaari halkaa weynu gaadiidka Etoobiya halkaa mara ah isagana way gubeen. Dhibtaa bay u geysteen.
Waa ta adeer, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waktigaaga. Allah na ilaaliyo ayaan leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, adeer.
Aamin, aamin, haye.